ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Allah subxana wa tacala wuxuu ka soo warramayay aayaadka waaweyn ee calaamadaha ah ee lagu garanayo Alle subxaana wa tacaala kelinimadiisa iyo jiritaankiisa iyo tilmaamihiisa waaweyn Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay, iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa iyo raxmaddiisa iyo iraadadiisa iyo doonistiisa kala duwan Alle lagu garanayo, taasoo ay ka dhalanayso in keligii lagu xidhnaado oo keligii la caabudo oo keligii la tala saarto oo keligii loo khuduuco. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa calaamadaha Alle lagu garanayo, yuriikum, wuxuu idin tusayaa Alleh, albarqa, hilaaca ayuu idin tusayaa, khawfan ay khaa'ifiina xaalaatihim kuwa ka baqaya, wa tamacan ay taamiciina xaalaatihim kuwa hunguraynaya. Oo marka dee hilaacu uu soo baxo, ma duufaan baa iman doonta, ma roob culus buu noqonayaa, ma guryuhu duminayaa, ma hiigaan baa dhacaya. Damacna waa jiraayo dee roobkaasi inuu dhulkii barwaaqeeyo oo geedihii soo saaro oo candhadii darariyo oo nimco oo dhan laga helo iyo deganaansho ayaa laga dareemaya oo laga rajaynaya. Marka khawfan wa tamacan, ilaacaasi cabsi iyo hunguri labadaba rajaba waa idin gelinaya. Wayunazilu, Alle wuxuu soo dejiyaa, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa'an, biyo ayuu ka soo dejiyaa, fa yuxyii, wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha uu soo dejiyey, alarda, arladii, bacda mowtihaa, dhimashadeedii kadib, markay dhimatay ka bacdi. Inna fii dalika, arrinkaas muqadamaadka iyo hordhaca roobka ee Alle subxaana wa tacaala idin tusay iyo biyaha iyo matarkaa uu keenay ee dhul aan waxba haynin oo abaar ah oo baaba'ay Alle subxana wa tacaala uu ku nooleeyey, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qolo, yacqiluuna, wax garanaya oo caqli leh. Qofka hadduu xoogay caqliga isticmaalayo, markiiba intaa mushaahadka ah la arkayo markuu u fiirsado, indhaha uu geliyo, indhaha keliya kama arke eh, wuxuu u fiirsanayaa dhulku si u gilgishay, si u boodhka u ahaa markii hore ee geeduhu u madoobaayeen. Kadibna wuxuu u fiirsanayaa oo dhinaca kale uu arkayaa dhulkiioo gilgishay oo soo foocay oo dildilaacay oo geeda soo bixiyey oo soo biqlay oo geedihii jiray oo isbedelay oo caleen yeeshay, iyo meeshii aanu indhaha siin karin shalay oo maanta cagaaratay. Markuu intaa arko ee indhaha ku hayo, caqligu markiiba u daadejinayaayo wuxuu odhanayaa wax kasta oo baaba'a Ilaahay subxana wa tacaala sidaas ayuu usoo qurxin karaa, usoo noolaynaya. Markaasaad ku garanaysaa Ilahay subxana wa tacala awooddiisa iyo qudradiisa iyo qiyaamaha iyo bacfiga iyo soo saarkaad ku garanaysaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a lagu garanayay waaweyn, an taquuma asamaa'u, in samadu ku qotonto, waalardu, iyo dhulku, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Samo iyo arlo Ilaahay amarkiisay ku taagan yihiin. Oo taas maxay tahay? Amarkiisa qadariga ah waa Alle cir iyo dhul sidaa cirka saa ugu abuuray, dhulkana Alle subxana wa tacala saa ugu fidiyey. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Inay arladu dhulka kusoo, samadu inay dhulka kusoo dhacdo Ilaahay baa ka haya, ilaa biidnih, idankiisa unbaa ku soconaya. Alle subxaana wa tacaala waxa uu aayad kale ku yidhi: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Samooyinka iyo arlada Alle isagaa ka haya inay zuulaan. Samada aad arkaysa wax tiira oo u taagan aanay kuu muuqan, isaa isaga fidsan, waxay ku taagan tahay oo ku qotonto oo Ilaahay amarkiisa subxana wa tacaala. Dhulkaa aan gilgilanayno, kula dhaqaaqayn, ee aa iga kacan ku odhanayn, ee aan iska kaa bedelayn, ee hadduu santiye yar dhaqaaqo lagu hoobanayo, ee dhismayaal iyo dadba ay ku baaba'ayaan, haddii dhulgariir yar uu dhaco oo miqyaaskiisu aad u yar yahay, waxaas cidda taagtay ee saa ka dhigtay Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay amarkiisa ku taagan yahay. Uma dabeedna idaa goorta dacaakum uu idiin yeedho, dacwatan, yeedhmo, min alardi, xagga arlada aad ku aasnaydeen laydinka yeedho, idaa antum, waaba idinka oo takhrujuuna, soo baxaya. Marka waxba kuma sinaba, waa intaas. Waa Allihii cir iyo dhul amarkiisa ku taagay, makhluuqaad yaryaroo ku aasan inuu yidhahdo soo baxa, ay soo dareeraan, arrintaasi wax weynba maaha, culays. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin min alardidaas hadda waxaan ku tacallujinay dacwa, markuu idiin yeedho min alardi, dacaakum min alard, markuu dhulka idinka yeedho, idaa antum takhrujuun, waa soo baxaysaa. Qaarna waxay leeyihin maya, min alardi jaari majruurka wuxuu ku tacalluqayaa takhrujuun, macnaheedu wuxuu noqonayaa uma idaa dacaakum, kadibna markuu idiin yeedho, dacwatan, yeedhmo, Idaa antum takhrujuuna min alard, mise waaba idinkoo dhulka ka soo baxaya, idinkoo dhulka ka soo baxaya. Taasina markaa in qubuuraha laga soo baxayo, dacwada Ilaahay la ajiibayo bayna tusaysaa. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdih, marka uu idiin yeedho yaad ajiibaysaan. Watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila, wax yar mooye wax kale inaydaan joogin baad moodaysaan, saad usoo yaacdeen iyo markiiba. Fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira, hal mar unbaa loo dhawaaqay mise bannaanka la tuban yahay. In kaanat ilaa sayxatan waaxida faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun, hal qaylo un weeye mise agtayada bay tuban yihiin, soo wada yaacday. Taasina Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa bay ka mid tahay waxyaabaha lagu garanayo. Waa daliil ka dhiganayso cirkan iyo dhulkan amarkiisa ku qotomaan, in koonka la iska soo saarayo oo qiyaamay bacta jiraan, halkaasaa ka garanaysa. Walahu man fi samaawaat, weli waa lasii xaqiijinayaa Ilaahay awooddiisa koonkan uu isagu iska leeyahay. Walahu Alle waxaa u sugnaaday man cidda fi samaawaati cirar ku dhex jirta, waalardi iyo waxa dhul ku dhex jira, kulli Ilaahay baa Alle subxaana wa tacaala. Milkigiisa wey, tasarufkiisa iyo awooddiisa wey. Kullun dhammaan lahu isaga qaanituuna, kuwa u khuduucsan wey oo Allay mutiiciin yihiin, adeecsan yihiin. Xataa gaalka iskibrinaya khaadic wey, oo abuurkiisa khaadic buu yahay, siduu Alla u abuuray wuu u abuuran yahay, isagu ma dooran karo siisuu abuurayo. Habeenka iyo maalinta uu ku dhex jiro Allah u dooray. Markuu dhimanayo isagu wax dakhliya kuma laha, Allaa dilaya subxana wa tacala, xilliguu doono ayuu dilaya Alle ugu talagalay. Soo saaridduna waa saas oo kale oo Alle waa soo saaraya. Marka dilidda iyo noolaynta iyo irsaaqidda iyo wakhtiga, wax walba mutiic weeye dadka Ilaahay subxana wa tacaala baa koonkan iska leh, kulli isagay khaadiciin u yihiin oo qaanitiin u yihiin, isagaa maamulanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa. Halkanna waxaa lasii adkeeya marka Rabbigaas koonka dhan maamulanaya iska leh ee khalqiga oo dhan isaga ay u khuduucsan yihiin, waa Allaha soo celin doona oo qiyaamo keeni doona. Taasi aad u xaqiiqsato, Alle wuxuu yihi wahuwa Alle alladii allihii weeye yabda'u bilaabaya alkhalqa abuurka. Intaa abuurka mar walba iska dambeeya, yatajadad, soo cusboonaanaya, mar walba waxbaa dhalanaya, mar walba waxbaa abuurmaya, waxaasoo dhan Allaha bilaabaya wey isagu. Uma dabeedna yuciiduhu, isagaa soo celinaya abuurkii oo mar labaad wixii dib u abuuray uu hore u abuuray. Wa huwa soo celintaas ahwanu, isagaa ahwanu waa u fudud yahay calayhi dushiisa, waa u fudud yahay soo celintu, waa u fudud yahay oo Alle subxana wa tacaala waa u fududahay inuu soo celiyo. Abuurkuba waa u fududaa, soo celintuna waa u fududahay. Laakiin marka idinka caqliyaddiina la eego, in wax la bilaabo, la ikhtiraaco, iyo in wax hore loo sameeyey lagu celiyo, waxaa caqli ahaan idinla fudud in wax hore loo sameeyey dib loo soo celiyo, taasaa fudud. Marka Allihii bilaabay oon jirin, wahuwa ahwanu calayh, inuu soo celiyaana waa u fududahay Alle subxana wa tacaala. Walahu almathalu alaclaa, isaga ayaa iska leh mathalka iyo tusaalaha sarena, Alla isagaa iska leh fi samaawaati waalard, samooyin iyo arlaba sifooyinka sarsare isagaa iska leh, oo sifo wanaagsani ma jirto ilaa Alle subxaana wa tacaala ta ugu wanaagsan buu leeyahay ee ugu kaamilsan ee ugu dhammayska tiran. Sifo xunoo liidataa ma jirto oo makhluuq ka nasahan yahay ilaa Alle subxaana wa tacaala inuu ka sii nasahan yahay baa ka badan. Walahu almathalu alaclaa, mathalka sare Allah le subxana wa tacaala iyo tusaale sare fi samaawaati waalard, samooyin iyo arlaba. Sidaa daraaddeed isagaa kamaal oo dhan iyo sarrayn oo dhan isagaa Alle mudan subxaana wa tacaala. Wahuwa Alle alcasiizu, Alle haalib ah oo adag weeye oo amarkiisa ku adag Alle subxaana wa tacaala. Alxakiimu, Alle xikmad badan weeyaanoo khalqigiisa iyo abuurkiisa xikmad buu ku dhisan yahay Rabbi subxana wa tacala, oo wax walba xikmad buu ku sameeyey, waa xakiim. Halkaasna Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramay qudradiisa iyo awooddiisa Alle subxana wa tacala uu koonkan ku leeyahay. Xadiis waxaa ku sugnaa Abu Hurayra uu warinayo, Imaam Bukhaari soo saaray. Alle wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi, Alle wuxuu leeyahay: kadabani ibni Aadam, ina Aadam waa i beeniyey, xaqna uma leh. Ina Aadam waa i caayay, xaqna uma leh. Beeninta uu i beeninayo waa hadalkiisa uu yidhi ima soo celin karo, lan yuciidanii kamaa bada'anii, suu ii bilaabay iima soo celin karo. Taas waa beenin. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadati, abuurka hore iigama fududayn soo celinta. Haddii si kale loo eego, soo celintaaba fudud oo caqligiina la eego. Cayda uu icaayeyna waa inuu yidhi Ilaahay walad buu samaystay, Anigoo ah alaxad samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkan mufasiriintu waxay dhahdeen wahuwa ahwanu calayh, Ilaahay waa u fududahay oo bilowga iyo miyay u kala fudud yihiin? Mujaahid iyo mufasiriin la mid waxay yidhahdeen soo celintan fudud, labaduba Alle waa u fudud yihiin, soo celintaana sii fudud, waayo soo celintu waa hal qaylo oo keliya, in hiya ilaa sayxatun waaxida faidaa hum jamiicu aladiina muxdaruun. Baynamaa abuurku marxalado uu soo marinayay Alle subxana wa tacaala oo marxalada soo mariyay. Mufasiriin badanna waxay leeyihin maya e kilaahumaa binisbati liqudrati sawa, xagga awoodda waa ka siman yihiine khalqigu say u arkaan unbaa la sheegaya. Taa markii wax lagu fahansiiyey oo caqli ahaan loola hadlay in soo celinta in ay Alla awoodo, weliba Alle ay u fududahay subxaana wa tacaala, markii abuurka hore looga tusay ee caqli ahaan la tusay, qofkii caqli lahaa ee waxgarad ahaa fahanyey oo garay in laysa soo celinayo oo bacfi iyo qiyaamo iyo saar u jiro. Taas markaa ka bax, maxaa soo hadhay? Tawxiidkii baa lagu noqday, isagana caqli ahaan baa loo sugaya oo qof kastoo caqli leh siyaabo kalaa la tusaya, bal inna inuu wax iska bedelo tusaalaa la samaynaya marka, oo tusaale xagga tawxiidka iyo keliyeelidda Rabbi subxana wa tacaala, maadaama gaaladu ay sanamyo yaryar iyo waxyaaba Ilaahay laga sokaysiiyo iyo malaa'igtu yidhahdaan waa gabdho Ilaahay iyo waxyaabaha kale ay caabudayeen oo wateen, nasaaradu Ciise iyo Cusayr iyo Yuhuuddu wadatay iyo khalqiyo badan inay jiraan oo Ilaahay la hoos wado. Alla wuxuu leey waxaan yarta yaa abuuray? Mase Ilaahay baa abuuray. Miyaa cid kale la abuuray? Iyagu khalqi miyay wax ku leeyihiin? Maya. Soo addoommo Ilaahay maaha oo Alla abuurtay oo milkigiisa weliba isagu iska leeyahay? Haa. Waayo waxaa ka warrantaan, waxaa jira dad ay idinku maamushaan oo addoomihiinna ah. Marka addoommaa jira, marka addoonka aad adigu haysato ee kuu adeegaya, kuu shaqaynaya, ee aad maamushay addoonkaaga ah, hantidaada inuu kula yeesho miyaad uga shaki qabtaa? May. Inuu kaa dhaxlo? May. In hantida uu kula sheegto oo kugu qabsado? Maya. Bal waaba adag tahayoo wuu ka santaagayaa, wuu ka kibrayaa in addoonkiisu wax la yeesho oo la shuraakeeyo. Maya, addoonkay waxba lama yeelan karo, waxna ilama shuraakeeyo, cabsina xitaa ugama qabo. Waayahay, addoonkaagii oo aadan adigu abuuran, adigu aadan abuuran oo waxaad abuurtay aan ahayn ee uun aad maamusho uu ku hoos joogo, haddaad saa uga cararayso oo uga santaagayso oo leedahay waxba ilama yeelan karo oo xoolahayga ugama baqayo, sidee baad Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisii addoommaha u ahaa ee weliba uu isagu abuurtay ee milkigiisa ahaa ee uu khalqigoodii, maamulkoodii, risiqoodaba lahaa, sidee baad Alle ugu daraysaa subxana wa tacaala? Oo waxaad naftiinna u quuri weydeen, sidee baad Alle ugu quudheen subxana wa tacaala? Taas baa marka halkanna laga tusaalaynaya. Daraba lakum, daraba wuxuu idiin yeelay, lakum idinka, maalan tusaale ayuu Alla idiin yeelay, min anfusikum, naftiinnu idinka yeelay. Oo tusaale maaha inta lagu kaxeeyo meel lagaa soo tusayo oo qarash iyo socod iyo waxaas ay ku baxayaan maaha. Tusaale naftiinna ah, in yaroo aad fikirto, aad dib u eegto gurigaaga iyo maamulkaaga iyo waxaaga, aad ku fahmi karto. Min anfusikum, meel fogba maaha. Haye, hal lakum miyaad leedihiin mimaa wixii malakat ay milkiday aymaanukum midigyadiinnu ee addoommaha idiin ahaa min shurakaa'a, wax shuraka'a miyaad ku leedihiin oo idinla shuraakeeya fii maa wixii rasaqnaakum aanu idinku irsaaqnay, oo fa antum idinku fiihi dhexdiisa sawaaun aad u siman tihiin, oo weliba aad ku siman tihiin oo isku amar iyo isku maamul aad ku leedihiin waxaas. Takhaafuunahum aad ka baqaysaan ka khiifatikum sida aad uga baqdaan anfusakum naftiinna, ee amhaalakum kuwa idinla simanee xorta ah, amhaalakum min alxaraa'ir ee shuraakada tihiin, saaad uga baqdaan inay xoolihii idin qaybtoodii qaybtiinna idinka qaadaan aad uga baqdaan miyay jirtaan? Maya. Maxaad Ilaahay marka haddaba addoomihiisa aad ula simaysaa? Kadalika nufasilu aayaat, sidaas baanu aayaadka u faahfaahinay oo ugu kala dhigdhignay liqowmin yacqiluun, wala caqli leh, oo tusaalayaal loo keenay oo la faahfaahiyey oo naftooda laga tusay hadday caqli leeyihiin. Halka markaa Alle uu leeyahay shurako, marka shurako kala amara baa jirta oo dee amar shariik hoose iyo shariik sare. Marka sharikaadka la sheego, sharikatu tadaamun iyo sharikaat alashkhaas iyo sharikaat alamwaal iyo marka la leeyahay, shirkadu se u kala sarreeyaan, shariko aad siman tihiin miyay jiraan oo addoomihiinna ah? Maya. Sharika haafan xataa lama laha. Waayahay, takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum, aad ka baqaysaan saad naftiinna uga baqaysaan. Naftiinnada marka waxaa lagu fasiray ay amhaalakum Min shurakaa'ikum alaxraar, kuwa idinla midka ah ee wax idinla wadaagay xorta ah. Maalan labada dhaxalka wadaagtaa, mid walba wuxuu ilaashanayaa saamigiis, wuxuu is leeyahay kii qofkii kale aad wax wada dhaxasheen xoolihii armuu qaataa. Hadduu arko ayaama isagoo gacanta gaar ugu haya, wuxuu leeyahay xoolaha soo dhigda way naga dhexeeyaan, ka baqayaa inuu ka gaar la noqdo. Oo kii ay shuraakada wada ahaayeen ee ganacsiga iyo shirkadaha iyo saamigu isugu jireen, hadduu arko isagoo maamulka si gaara u wataa, wuxuu odhanaya wardee soo xisaabtan, oo maamulkii inuu wax ka baxo meesha ayuu diidaya. Marka qof saamigiisa ilaashanaya oo shuraka ah oo ka kale shariiga kale ka baqaya inuu wax ka qaado, sidaasoo kale miyaa tihiin? Maya. Si Ilahay maxaad oga bardhigaysaa marka arrintan? Markaa dadka caqliga lahaa loo caddee, laakiin yaa hadhay oo shirki ku hadhay? Kii caqli lahaa shirki iskaga bax oo Ilaahay cidna lama wadaajinayo subxaana wa tacaala. Laakiin yaa hadhay? Mid doqonahoo aan caqli lahayn iyo mid hawaraac ahoo naftaasi waxa uu ka helo markaas iftiinkiisa uu ka helayo ee wax u wanaajinaya iska daba socdo oo hawaraaca. Alla wuxuu bal iska daaye ciddii caqli lahayd loo faahfaahiye. Ittabaca waxay raaceen alladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga ku sameeyey, ahwaa'ahum hawadooday raaceen iyo say doonayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Oo arrintan shirkigu cilmi kuma dhisna, xikmad kuma dhisna, waxba kuma qotomo, hawuu ku dhisan yahay, hawadooda inay raacaan. Faman yahdii, yaa hanuuninaya, man adalla allaahu, miduu Alla lumiyey oo xaqa ka fogaaday aan khayr ku jirin, kayaa hanuuninaya? Si kastood caqli ugu sheegto iyo si kastoo u hoga tusaalayso, waxba ma hanuunin kartid oo dariiqa ma tusi kartid kaas. Wamaa lahum uma sugnaan min naasiriina, cid u hiilinaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala ka celinaysa male. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ku fulaysa subxaana wa tacaala oo ku ciqaabi doona. Mar haddii si caqliga loo sugay bacfigii iyo qiyaamihii, tawxiidkiina si caqliga loo sugay oo la gartay, maxaa hadhay marka? Istoosi marka, istoosiyo aakhiradaana u diyaargarow, waa laysa soo celinayaaye. Rabbigaana subxaana wa tacaala keligaana keligii caabudo, adeeco, wejigaaga toosiyo, dariiqaa saxda ah ku toosnow oo ha ka leexanin. Faaqim, toosi baa layidhi, wajhaka, wejigaaga toosi, liddiini, diintii ku toosi, xaniifan, xaal aad tahay mid shirkiga ka iilanaya oo mustaqiimka iyo dariiqa toosan raacaya. Waa intaas. Oo haddii wejiga la toosiyo, laba arrimood buu wejigu ku toosaya. Kow, horta qalbigu waa inuu tooso. Markaad meel eegayso, marka hore intaadan eegin farriin buu qalbigu diraya oo wejiga u diraya oo odhanaya halkaas waxbaa ka dhacay ama wax u baahan qof baa marayee, milicso oo eeg. Wejiga waxaa jihaynaya qalbiga, farriin qalbiga ka timi baa wejiga jeedinaysa. Marka wejiga la jiheeyo ee wejigu jihaysmana, badankii jidhkii baa dhaqaaqay oo toosay. Marka waxaa leeyahay diinta qalbigaagana geli, camalkii iyo jidhkaagana ku toosi. Marka ficilkii iyo qalbigii, ikhlaaskii iyo niyaddii iyo camalkiiba labadaba lagaa rabaa inaad diinta ku toosiso. Taasi maxay noqonaysaa marka? In qalbigaaga maxabadii iyo inaabadii, kalgacaylkii alle u soo noqoshadoosi, ikhlaaskii inaad qalbiga ka buuxiso. Dhinaca kalena daacadii, camalkii iyo jawaarixdii aad samayso. Taasay ka dhigan tahay faaqim toosi, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinta ku toosi, xaniifan, xaal aad tahay mid iilanaya oo shirkiga iyo hawada ka iilanaya. Iyo qoladii hore haway raaceen. Intaa markii laguu diray hawshaasi armay culays keentaa? Maya. Fitrat Allaahi, Ilaahay fidradiisii wey. Marka waxay ku nasbisan tahay ila liqraa xagga naxwaha. Marka waxa way ilzam fitrat Allah, laazim Ilaahay fidradiisa, allatii tii fatara naasa, dadka uu ku abuuray, calayhaa, dusheeda. Marka macnaheedu waxa weeye diintan inaad raacdo arrin abuurkaaga iyo dabcigaaga iyo fidradaada khilaafsan oo aad u baahan inaad isa soo celceliso oo naftaada qabato oo xoog u jirsiiso maaha. Ee waa arrin abuurka caadiga ah waafaqsan weeye, oo waxyaabaha sharcigu ku farayo waa wixii wanaagsanaa weeye oo la rabay inaad cibaadadii ku faraya, Ilaahay inaad adeecduu ku faraya, runtuu ku faraya, ballantoo la oofiyo ku faraya, qaraabadoo la xidhiidhiyo ku faraya, waalidkoo la adeecuu ku faraya, yani islaaxa iyo wanaagoo laga shaqeeyo ku faraya, wixii naftu ay wanaag u taqaanay buu ku faraya, wixii nafta ku abuurnaa inay xun yihiin oo qabiix yihiin oo khiyaamadii iyo kufrigii iyo macaasidii iyo fasaadkii, waxaasoo dhanna wuu kuu diidaya. Marka diinta inaad ku toosnaato raacdo hawl badan kaagama baahnee. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, Abuurka Ilaahay dadka ku abuuray weeye. Laa tabdiila, cid bedelaysaana ma jirto, likhalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa. Ilaahay abuurkiisaas saa ku abuuray, saasay dad ku abuuran yihiinoo cid ka leexin kartaa ma jirto, saasaa lagu abuuran yahay. Laakiin cidda ka leexataa cid uun fasaad iyo xumaan iyo fitradoo kharribintay ku sugan weeye. Daalika arrinkaas in la toosnaado oo diinta lagu toosnaado oo laga leexdo hawada iyo shirkiga, addiinu alqayimu, diintii toosnayd wey ee la isfaray in la raaco. Walaakina, laakiinse, akara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan oo xaqii iyo diintii kuma toosna wey, waa ka leexdeen. In badani ma garanayaan arrintaas iyo fudaydka Ilaahay diintiisu iyo fitrada inay waafaqsan tahay, oo fitradoodii iyo abuurkoodii ayay fasaadinayaan oo kharibayaan dadka. Markaa Alle subxana wa tacala wuxuu ku abuuray tawxiidka iyo diinta garashadeeda, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ee xadiis ka warramayey: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qof kasta oo dhasha fitraduu ku dhasha, fa abawaahu yahuudaani aw yunasiraani aw yumajisaani, aabbihii hooyadii ama yuhuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuus ka dhiga, fitrada ka leexiya. Laakiin dadku fitradaas ayay ku dhisan yihiin. Haddii qofku markuu dhasho sidiisa laysaga dayn lahaa, aan cidina wax u sheegteen, wuxuu noqon lahaa dariiqa saxan iyo aayaadka koonka ka muuqda baa isu waafaqi lahaa. Fitradii iyo aayaadkii koonka ka muuqda intay isu waafaqaan ayuu sharciga iska qaadan lahaa, iska rumayn lahaa. Laakiin qofka inuu sharciga diinta qaadan waayo waxaa keena waswaaska iyo fitradiisa wasakhaynta lagu sameeyey. Aabbihii hooyadii waa ku sheegay bii'a xun oo faasidu ku dhashay, sidaa daraaddeed baa dabcigii iyo dhaqankii ka lumeen. Xadiis kale Allah subxana wa tacala wuxuu yihi, xadiisulqudsi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo toosan, fajtaalathum ashayaatiinu can diinihim, shaydaamaa diintoodii ka duufsaday oo ka kaxaystay, fitradii kaga ka tageen, ka durkeen. Dad badan baa markaa aan garanaynin oo fitradaa iyo dariiqaas iyo fudaydka diinta iyo inuu xaqu waafaqsan yahay iyo cusli iyo culays inaanay ku ahayn aan garanaynin oo toosnaan waayey. Muniibiina ilayhi wattaquuh. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa sida wejiga loo toosinayo iyo xaqa loogu toosinayo ay aayaddu tilmaamaysaa. Fa aqim, mufrad baa lala hadlay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa halkaa ku jira ummaddii, jamac bay noqonayaan marka. Sida yaa ayuha nabiyu nebiga lala hadlay, idaa dallaqtum annisaa'a, jamac baa laga dhigay. Markaad dumarka furaysaan, fatalliquuhunna liciddatihin, waayo nebigaa lala hadlay lagu halqabsaday, laakiin khalqigii o dhan baa ku jira, ummaddiisii o dhan. Halkanna fa aqim wajhaka, wejigaaga toosi nebiyow, ummaddiisii baa ku daba jirta. Markaasaa aayaddan xaalaynaysa, waxay leedahay: muniibiina, xaal aad tihiin kuwa u noqonaya, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada oo ka baqa, wa aqiimu salaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha noqonina, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ha noqonina. Afarta arrimood aayaddan ay sheegtay waa labiyo labo. Labo waa asal wata hore waxa alinaaba. Inaabadu maxay keenaysaa? Ilaahay in loo noqdo oo qalbigaaga aad geliso maxabat Allahi subxana, Ilahay jacaylkiisa iyo inaad alla u noqonayso iyo khuduucidda aad alla u khuduucayso. Cibaadaadku oo dhan halkaasay ka dhashaan. Marka wax kasta oo la samaynayo daaca ah waxay ka dhalataa inaabadaas. Muniibiina ilayh, idinkoo Ilaahay u noqonaya oo u khuduucaya. Marka qalbigaaga inaabo markaad geliso, daaca oo dhan baa ka soo burqanaysa. Arrinta labaadna waa maxay? Waa taqwada. Wattaquuhu, wax kasta dhowrsada oo Alle ka baqa. Inaad Alle ka dhowrsato, ka baqdana, waxay asal u tahay fasaad oo dhan iyo macaasi oo dhan inaad ka go'do oo ka durugto. Marka labadaa haddii Alle ku waafajiyo, alinaabatu waltaqwa, inaabada oo Alle aad u khuduucdo subxaana wa tacaala oo aad u soo noqoto, iyo attaqwa, cabsi aad Rabbi ka baqdo, fasaad oo dhanna waad ka durugtay iyo macaasi oo dhan, daaco oo dhanna waad waafaqday. Intaasaana diinta toosnaanteeda ay ku dhisan tahay. Oo diintii ku toosnow. Muniibiina ilayhi, xaal aad tihiin kuwa Alle u noqonaya, wattaquuhu, Ilaahay ka baqa. Labada dambe waxaa la tilmaamay asalka inaabada iyo soo noqodka iyo cibaadada, oo maxay tahay? Waa salaadii. Wa aqiimu salaa, salaadda ooga. Salaadda marka la oogo maxaa ku imanaya? Salaaddu laba arrimood bay wadataa. Inaabadiina salaaddaa laga helaya oo qalbigaaga bay khuduucda iyo Alle gelinaysaa subxaana wa tacaala. Macaasidii iyo xumaantiina way kaa reebaysaayoo taqwadii bay gelinaysaa. Waxaan ku soo marnay Suurat Alcankabuut: Ina asalaata waaqim asalaata ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu xumaanta iyo munkarkii bay reebaysa. Marka halkaas taqway dhalisay salaaddu, wattaquuhdii la iska rabay salaaddaa laga hela. Waxaa kaloo Alla yidhi: waladikrullaahi akbar. Ilaahay dikrigiisa oo salaadda laga helo oo ka buuxa baa ka weyn inaad hagaajiso maqsadkaaga. Waxaa ka weyn Ilaahay xuskiisa iyo Rabbi ku xidhnaanshaha. Taasina waa inaabadii. Marka inaabadii iyo taqwadii haddaad u baahan tahay inaad nafta ku celceliso oo ku ilaaliso, waxaad practical u samaynaysaa salaadaada inaad toosiso. Markaasaad muniib taqiyaad noqonaysaa oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan oo diintii ku toosnaaday. Meel walbana waxaad ka helaysaa diin oo dhanina salaadaasaa kugu jihaynaysa. Walaa takunuu min almushrikiin. Halkanna asalka fasaad oo dhan waa maxay? Shirkigaa la sheegay. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonina oo shirkigooda ha la wadaagina oo fasaadkooda ha la wadaagina oo macaasidooda iyo xumaantooda ha la wadaagina oo habfakirkooda qaldan iyo caqli xumadooda ha la wadaagina oo hawaraacyadooda ha la wadaagina. Walaa takunuu min almushrikiinna taasay cabiraysaa. Marka wax waliba way ku dhan yihiin. Usuul markaa kalaa lagu sii daray oo qubxiga mushrikiinta tilmaamaysa. Min aladiina kuwii faraquu, walaa takunuu ha noqonina min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina, waa bedel, faraquu kala kaxeeyey diinahum diintooda, oo diintii waxay rumeeyaan iyo waxay diidaan iyo waxay taxriifiyeen oo bedeleen iyo waxay sidoodii ku sugeen bay ka dhigeen diintii. Waa maxay? Ahlu kitaabkiiba. Wa kaanuu noqday shiican, koox koox noqday iyo axsaab. Oo Yuhuuddu waxay noqotay 81 firqo, Nasaaradii waxay noqotay 82 firqo. Marka kuwaa ha noqonina. Kullu xisbin, xisbi kastaa, bimaa ladayhim waxa agtooda ah, farixuuna, kuwa ku faraxsan weeye. Waxay moodayaan intay hayaan in xaqi yahayo halkan aanu xaqii taagannahay bay leeyihin. Kuwaa ha noqonina buuli Alle subxana wa tacaala. Dhinaca kale qiro kalaa jirta odhanaysa: min aladiina faaraquu diinahum, kuwii diintooda ka faaruqay, ay tarakuuha waraa'a duhuurihim, dhabarkooda kaga yimi. Oo waa maxay? Dee Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo majuustii iyo mushrikiintii kala duwanayd iyo waxaas bay halkaasay gelayaan. Marka kuwaan ha noqonina. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, diintooda kuwa ku kala tegay ee shiic noqday. Cid kasta oo ka leexata, faaqim wajhaka lidiini xaniifa, diinta xaniifka in lagu toosnaado. Oo diinta xaniifka ay masder, laba masder bay leedahay. Masderkeedu waa maxay? Waa kitaabkii Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala munazalka ahaa iyo uswadii iyo dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u jeexay. Ciddaa ciddii garab marta labadaas waxay khasab waxa ah inta faraarqu ku dhacay kala tegayaan. Sidaa daraaddeed bidco oo dhan halkaasay soo gelaysa, oo firqooyinka soo baxay ee ka soo baxay ummadda muslimiinta dhexdooda kuwanay ka mid yihiin iyaguna. Sababtu waa maxay? Dee ummadda lafteeda waxay u kala baxaysaa 73 firqo. Firqo kastaaba waxay gelaysaa kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Kulligood firqooyinkaas naar bay gelayaan hal mid mooyaane. Hal mid baan iyadu naarta gelayn oo firqa naajiya, firqada badbaadaysa. Taas markaa aad baa loo doonaya in la helo. Nebigu wuu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Laba xadiis baa midba wax, laba riwaayadood baa midba wax ku fasiray. Mid wuxuu ku fasiray: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waxaan anigu maanta ku dul suganahay iyo asxaabtaydu weeyaan. Marka wuxuu ku dul sugan yahay nebigu iyo asxaabtiisu maanta ay ku dul sugan yihiin waa manhajkii iyo dariiq ay marayeen. Manhajkaasi waa maxay? Waa kitaabkaas iyo sunnadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u jihaynaya, waa masderka wax laga qaadanayo. Kuwaas baa waxay kuwa badbaadaya. Mar kalena nebigu wuxuu sheegay: hiya aljamaaca, waa jamaacada. Jamaacada waa maxay? Aladiina ijtamacuu, waa kuwa ku ururay wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waday. Taasina markaa waa qudwadii iyo kudayashadii oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisii waxaa qaaday oo ku ururay khulafaa raashidiintii. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaa raashidiintu way sii dabaqeen, kadibna dadku halkaasi ku toosnaayeen. Cid kasta oo ka leexatay markaa manhajkii salafu saalix iyo khulafaa raashidiin iyo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama ka leexatay kitaabkii iyo sunnadii oo labadii masder ah iyo fahamkiisii ay ku fahmeen asxaabta iyo khulafaa raashidiintu, kuwaas ka leexday firqay noqdeen oo dhinac bay u baxeen. Markiiba waxaa soo baxay shiicadii baa soo baxday oo dhinac ula baxday, u leexatay. Khawaarij baa soo baxday oo leexatay. In yar kadib murji'a soo baxday.
Qadariyaa soo baxday, Muctasilaa soo baxday, Jahamiya. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Kuwii diintooda ku kala dhaqaaqay ee kooxaha kala noqday, lasta minhum fii shay, waxba kale ma mid tihid, isku koox ma tihidin, kuguma abtirsadaan, ummadaada maaha, kala dhaqaaqde. Yaa markaa ummaddiisa oo toosan oo dariiqii ku toosnaaday? Cidda tafaraaruqa diineed ka fogaatay ee midnimada diineed u soo noqotay ee manhajka iyo dariiqa ka dhigatay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Min aladiina kuwa faraquu, walaa takunuu ha noqonina min almushrikiin. Min aladiina kuwa ha noqonina faraquu ku kala tegay diinahum diintooda, ama faraquu kala kaxeeyey diinahum diintooda, wa kaanuu noqday shiyacan koox koox noqday iyo xisbiyo. Kullu xisbin xisbi kastaa bimaa ladayhim waxa agtooda ah farixuuna kuwa ku faraxsan weeyaanoo annagaa diintii saxda ahayd hayna bay leeyihiin. Laakiin xaqu Ilaahay subxaana wa tacaala baa og oo waa ciddii dariiqii ku toosnaatay ee faaqim wajhaka liddiini xaniifan laga helay, muniibiina ilayhi wattaquuhu waaqiimuu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.